Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa waxaa si weyn ugu soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Safarka ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku qotoma wada shaqeynta hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka, hirgelinta mashaariic horumarineed oo ay dowladdu u qorsheysay inay ka fuliso deegaanada Koonfur Galbeed iyo daahfurka mashaariic laga fuliyey oo dhammaystirmay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey shacabka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida wanaagsan ay ugu soo dhaweeyeen magaalada isaga iyo wafdigiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga oo hogaaminayo booqashada ay ku yimaadeen deegaanka, waxauna tilmaamay inay yeelan doonaan wada tashiyo waxtar leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Mudane ra-iisul wasaare, soo dhawow adiga iyo wafdigaadaba Koonfur Galbeed kusoo dhawow, xaruntii kumeel gaarka ahayd ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo kusoo dhawow, meel aada iyo aada lagaaga yaqaano oo aada lagaaga jecel yahay oo muddo badan aa ka soo shaqaysay oo samafal badan aa ka samaysay oo development badan aa ka samaysay oo aada lagaaga yaqaano oo aada lagaaga jecel yahay kusoo dhawow. Hal sano ka hor yaa isugu kaana dambeysay markii xarunta degmada la furaayey Oktoobartan aan soo dhaafnay, Oktoobarteedii, adiga oo hay-addii mas-uul ka ah. Maantana waxaa noo timid oon isla xafiiskan aan isku aragnay, maantana waxaa noo timid adigoo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ah.
Baydhabo waa magaaladii ugu horreysay ee ra-iisul wasaare Rooble safar shaqo ku yimaado tan iyo markii loo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xusay in safarkan uu yahay mid shaqo, qeybna ka ah barnaamijka xukuumadda ee 100-ka maalmood, islamarkaana uu furi doono mashaariic horumarineed ee laga hirgeliyey magaalada Baydhabo, kuwo cusubna uu dhagax dhigi doono.
Xaqiiqdii maanta waxay ii tahay farxad aan la soo koobi karin oo qalbigayga taabato. Sababtuna waxaa weeye magaaladan aan maanta imid oo ah caasimaddii ku-meel gaarka ahayd ee maamulka Koonfur Galbeed waa magaaladii iigu wax soo saarka iyo wax kaqabadka ugu badnaa oo aan nolosheyda geliyey. Magaaladan Baydhabo Jannaay waa magaalo qadiim ah, xadaarad leh, waqtigeedana haddee dad badan oo yar ayaa yaqaano halkan fadhiya. Marka aad ayaad ugu mahadsan tahay madaxweyne inaan halkan imaado adigoo igu soo dhaweeyey igana codsaday inay noqoto magaaladii ugu horreysay oo aan u imaado shaqo intaan xafiiskan qabtay. Safarkan waa safar shaqo oo aan halkan ku imid, wuxuuna qeyb ka yahay waxqabadkii iyo waxyaabihii la taaban karo ee wasaaradaha dowladda federaalka ah ee xukuumaddeyda aan ku heshiinay 100-ka maalmood ayuu hordhac u yahay, taasoo aan ugu nimid inaan soo booqanno mashaariicda hadda gebagabada marayso, kuwa cusubna aan dhagax dhigi doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka farxaddaas iyo reereyntaas waa ku mahadsantahay si aad noogu soo dhaweysay. Idinkana waxaa idin leeyahay magaaladan magaalo barwaaqo Allaha ka dhigo. Shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyagana mahad ballaaran ayaan ujeedinayaa. Waa dad sabir badan, dad wanaagsan, dad xaqiiqdii yaqaano dowladnimada iyo sharafta qaranka Soomaaliyeed waaye. Marka aad ayaan iyagana ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin soo dhaweynta aad ii fidiseen aniga iyo wasiirada ila socday oo ka kooban wasiiro kala duwan, dibna aan ugu kulmi doono shirar gooni gooni ah iyo mid gaargaar ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo waxa uu kulamo wadatashi ah la qaadan doonaa mas-uuliyiinta, odayaasha deegaanka, bulshada rayidka Koonfur Galbeed si uu dhageysto warbixino ku saabsan nolosha deegaanka iyo caqabadaha ka jira iyo talooyinkooda ku aadan horumarka dalka. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.